Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan maanta in ugu hambaliyeeyo macuusleyda beesha Yacquub Ciise oo uu hogaaminayey halyeygii weynaay, taliya Cabdi Muumin Warsame, oo maanta kooxda Khawaariijta dhinacaas iyo Beerayabaal iyo webiga jiinkiisa cashir la yaqaan ugu dhigtay. Ayaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay taliya Cabdi Muumin Warsame iyo macawisleyda beesha Yacquub Ciise. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Kooxda Khawaariijtana waxaan leeyahay, meel kasto oo ka mid ah dowlad goboleedka Hiiraan State haddaad cagta soo saartaan, u diyaar garowba baktigiina in weelsaqa lagu dul ciyaari doono, hubka aad wadataanna lagu xisaabtami doono, hubka dhigis lagu samayn doono. Waayahay, taliya Cabdi Muumin Warsame, halyeygaas waxaan rabaa, dadku inta badan way yaqaaniin, laakiin inta kalena waxaan rabaa maanta inaan baro waa kuma taliya Cabdi Muumin Warsame. Waa kan taliyaha ciidanka macuusleyda beesha Yacquub Ciise hogaaminayey ee maanta cashirka ugu dhigay kooxda Khawaariijta dhinacaas Beerayabaal iyo webiga jiinkiisa, asigoo hadda ku sugan meelihii uu ka furtay ama uu mataqaana kala wareegay kooxda Khawaariijta oo idaacadda waraysi ku siiyey. Bal waa kan ee ila daawada taliya Cabdi Muumin Warsame, taliyaha macuusleyda beesha Yacquub Ciise.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga faa'iidaysto. Horta Ilaaha mahad iskale noo suuro geliyey inaan ka adkaano maanta cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed soona Beere Yabaal, burka la yidhaahdo Wareer Tire, inta aaggiisaan maanta si fiican isugu galnay. Waa kuwaan taleefanyadoodii iyo bacahoodii ya way ka carareen, waa awoodi waayeen inay qaataan waxay gabaad ka dhiganayeen ama roobka ka onkoranayeen ay ka hoganayeen. Marka Ilaaha noo suuro geliyey inaan gacanta ku dhigno halkay ayagu ay ku sugnaayeen.
Waayahay, waa daawateen taliya Cabdi Muumin Warsame, taliyaha macuusleyda beesha Yacquub Ciise, ninka maanta cashirka u dhigay kooxda Khawaariijta dhinacaas iyo Beerayabaal iyo webiga jiinkiisa. Taliya Cabdi Muumin Warsame waa kuma horta? Intii taqaano way taqaan, intaan aqoonne maanta ha barato. Ninkaas waa nin Xawaadle Maxameda. Xawaadle Maxamed markii hoos looga soo degana waa nin Yacquub Ciise oo curudka Ciise digaa. Taliya Cabdi Muumin Warsame waa ninkii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellada Sare Khawaariij xabad ku riday. Waa ninkii ugu horreeyey ee xabad ku riday gobolka Shabeellada Sare Khawaariij, Cabdi Muumin Warsame. Cabdi Muumin Warsame haddaan wax yar taariikhdiisa taabto, ninkaas waa ninkii deegaanka Xalfooley u diiday kooxda Khawaariijta inay qabsadaan, iska daaye xataa inay ka soo agdhowaadaan, ayagoo kooxda Khawaariijta intaan ka awood badan, gurmadkoodana ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo mataqaana maxaa la dhahaa Shabeellada Hoosena oo ugu imaanayo, ay haysteen meesha la yidhaaho Moqokori, ay haysteen Afcad, ay haysteen Tardo, ee Aadan Yabaal haysteen, Ceel Baraf ay haysteen, Masaajid Cali Guduud ay haysteen, dhulkoo dhan ayagoo haysto kooxda Khawaariijta ayay awoodi waayeen inay deegaanka Xalfooley ay gacanta ku dhigaan. Ninkii u diiday waa ninka hadda arkayseen, taliya Cabdi Muumin Warsame, ninkii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellada Sare xabad ku riday kooxda Khawaariijta. Waa kanaa dadka ka barta. Waa halyey u dhashay beesha Yacquub Ciise, maantana hogaaminayey howlgalka ka dhacay dhinacaas iyo Beerayabaal iyo webiga jinkiisa macawisleyda beesha Yacquub Ciise. Cabdi Muumin Warsame wuxuu kaloo caan ku yahay gobolka Shabeellada Sare meel ayna isku arkin kooxda Khawaariijta ma jirto oona ka soo dagaalamin, hadday noqoto Tardo, hadday noqoto Garasmagan, Ceel Hareeri, meesha la Ceel Dheere Buraale, Ceel Cali Axmed, meesha la yidhaha mataqaanaa maxaa la Moqokori, meesha la yidhaha Inji, Xalfooley, Calaag, Ceel Qoryaale, Ceel Baraf, meesha la yidhaha Ciidciidka, meesha la yidhaha Aadan Yabaal. Ninkan meel uunan ay Khawaariijtu isku fara saarin uuna cashir ugu dhigin ma jirto. Laakiin ma aha nin ogol ama jecel in baraha bulshada uu ka soo muuqdo.
Ama TikTokga la wareejiyo, sida dad badan aan ogahay oo aan furmaha dagaalkana waxba ka goyn. Cabdi Muumin Warsame marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, islaantu way saaran tahay. Maanta waad arkayseen goobihii kooxda khawaariijta ay ku sugnaayeen iyo mataqaana maxaa la lahaa ninkii ay ku sheegaayeen kooxda khawaariijtu waa amiir, buushkii ama teendhadii u dhisneed iyo taleefanadii isgaarsiintii iyo wixii u yaallay qalabka, Cabdi Muumin Warsame ayaa maanta gacanta ku haayo, halyeyga u dhashay beesha Yaaquub Ciise. Ninkaas marka waa meelo badan ayuu nimankan cashiro uga dhigay. Maantana wuxuu ku cibaadaystay Beero Yabaal iyo webiga jinkiisa. Haddana wuxuu leeyahay, waa daawanayseen waana maqlayseen, kama hari doono saacadaha soo socdana. Wuxuu yidhi idaacadaha wareysi dambe ayaan sii doonaa. Marka waxaan leeyahay macawisleda beesha Yaaquub Ciise maanta waa cibaadaysteen. Taliya Cabdi Muumin oo hogaaminaya macawisladaasne ayagu asigana wuu mataqaana maanta uu ku guulaystay howlgalkaas. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo taliya Cabdi Muumin Warsame iyo tolkeey aan ka dhashay beesha Yaaquub Ciise oo lagu ammaano guusha iyo xabadda iyo halganka. Waxaan leeyahay marka Yaaquub Ciisow, weligiinba waxaad aheedeen markay baaruud iyo bam iyo qarax iyo xabad bilaabato dadka Xawaadlo ugu horreeya. Waxaan leeyahay marka weligiinba waxaad aheedeen, Yaaquub Ciisow, derbiga Xawaadle oo mataqaanaa maxaa la dhahaa ku nasto ama uu mataqaanaa maxaa la dhahaa ku gam'o. Marka waxaan leeyahay meesha ka sii wada halganka, guul iyo gobonimo taliya Cabdi Muumin Warsame iyo macawisleyda beesha Yaaquub Ciise oo maanta cashir fiican ugu dhigtay kooxda khawaariijta dhinacaas iyo Beero Yabaal, kuna cibaadaysatay kabahoodiina mataqaanaa maanta khawaariijtu ay ka carareen iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa godadkii iyo meelihii ay joogeen oo dhan. Marka waxaan leeyahay isku soo noqon dambe annagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.